الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ما هو البصر؟ البصر هو صفة قديمة قائمة بذاته تعالى، يبصر به كل موجود بغير عينين وحديقة، لو كشف عنا الحجاب لرأيناه. Waa dersigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii caqiidada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Xayaatulislaam. Waxaanu ku guda jirnay sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u waajibeen. Waxaan soo barinay sifaadaasa inay ka mid ahaayeen ama inay ka mid ahaaday sifadatan sifatulbasar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u waajibay aragto. Marka aragtada waa maxay? Taasoo rabaa musanifka inuuna baro, iyo maxaa u daliila Ilaahay inuu wax arkaayo. Waxyaabahaasoo rabaa marka musanifka inuu wax naga baro. Maa huwa albasaru? Aragga waa maxay? Albasaru, basarka, huwa basarku sifatun tilmaama, sifadaasoo qadiimatun ee horeysay, sifadaasoo qaa'imatun ee quntay, bidaatihi, lidaatihi, Alle daatadiisa ku quntay. Tacaalaa, Alle waa sareeyaahe. Yubasiru, Alle wuu arkaa, bihi basarka, kulla mawjuudin, mid kastoo jiro ayuu ku arkaa, bikayri caynayni, lama indhood la'aan ayuuna arkaa, wa xadiqatin, mooy la'aan ayuu arkaa. Low kushifa, goor la feedi lahaa, cannaa, inaka xaggeena, alxijaabu, xijaabka goor laga feedi lahaa, la ra'aynaa, waanu arka lahaynay. Haa, sifadaas ayaanu arka lahayn. Aragtada Ilaahay waxaa weeyaan sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaati, waa sifo oo qadiima ah oo meelna aan ka soo bilaabanin, aana meelna ku dhammaanin, oo Ilaahay mar walbuu wax arki jiray, mar kastana wax uu arkaa, oo ma aha sifo meel ka soo bilaab oo aragtidiisa Ilaahay xilligaasi xilligaasuu bilaada lama dhahayo. Waa sifo yacni qadiimi ah oo Ilaahay daatadiisuba ku quntaba. Sifadaa iyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arkaa kulla mawjuudin, wax kasta oo la helsan yahay ayuu ku arkaa. Yubsiru bihi kulla mawjuudin, wax kastoo la helsan yahay, bimacnaa wax walboo jiro ayuu ku arkaa. Yacni waxay markaasaa laga wadaa sidii markii aan ka soo hadlaynay samciga oo kale, maqalka markaan ka soo hadlaynay, waxaan nidhay wuxuu ku maqlaa wax kastoo jiro. Marka haddii la yidhaahdo kale cunug 20 sano had ka bacdi dhalanayo, oohintiisa Ilaahay had ma maqlooya oo kale, hataa wixii maba jiraan mamo wax jir maba ku tacalluqin. Haddin saasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka mawjuudka ayuu ku arkaa bas, wuxuuna wax ku arkaa aragtadaas waxa waa bikayri caynayn, lama indhood la'aan. Annaga wax waan aragnaa, waxaana wax ku aragnaa lamada indhood. Asiga bikayri caynayni, lama indhood la'aanu wax arkaa, iyo waxadiqatin, mooyi la'aan. Xadiiqada waxaa la yidhahdaa birta madow oo wax lagu arka, lan indhaha markii la fiiriyo meelna caddaan waa, meelna midoowa. Waxa wax lagu arko waa birtaas madoowa. Midowdaas la'aan iyo lama indhood la'aan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax arka. Sifadaa iyada ah haddii annaga xijaabka nalka qaado lahaa, waa nalka xijaabay, haddii xijaabkaas nalka qaado lahaa.
Si toos baanu arki lahaynubo sifadaa iyada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aragtidiisa. Ayb, marka ma daliil, maxaa u daliil ah cala albasari, aragga maxaa u daliil? Ilaahay inuu wax arkaa maxaa u daliil? Addaliilu, daliil oo calaa daalika maadukirkaasa dushii ahaa, wujuudu haadihi lmakhluuqaat, makhluuqaadda tan ah jiristoodiyo. Liannahu maxaa yeelay low lam yakun, Alle goor uusan ahaan lahaynin, muttasifan mid ku tilmaaman, bilbasar, arag mid ku tilmaaman hadduusan ahaan lahayn, lakaana Alle wuxuu ahaan lahaa muttasifan mid ku tilmaaman bilcamaa, indhoolnimo ama arag la'aan. Walow kaana, Alle goor uu ahaan lahaa, muttasifan mid ku tilmaaman, bilcamaa, indho la'aan mid ku tilmaaman goor uu ahaan lahaa, lam yuujad shay-un, waxba lama heli lahayn sheegoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan ka mid. Wa qaala Allaahu, Ilaahayna wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sareeyaaye, wa huwa Ilaahay assamiicu midkii maqlaayo waaye, albasiiru midkii arkaa. Ilaahay wax wuu maqlaa, waxna wuu arkaa. Daliilka marka oo naqliga ah oo aayad ebo gadaal ka keena wuxuu soo hormariyey daliilka caqliga ah. Sababta loo yeeli horaa u soo sheeg. Maa huwa alkalaam? Kalaamka waa maxay? Ilan Ilaahay alkalaamu baa u waajibi baanu niri. Kalaamka waa maxay? Alkalaamu, kalaamka, huwa kalaamka sifatun sifo, sifadaasoo qaa'imatun ama ee qadiimatun horeysay, qaa'imatun quntay, bidaatihi Ilaahay daatadiisa ku quntay, tacaala Alle waa sareeya, ee haabitatun sugnaatay, lidaatihi Alle daatadiisa ku sugnaa, tacaala Alle waa sareeya. Tadullu waxay tusinaysaa sifada calaa macluumin shay la yaq, laysa bixarfin xarafna ma aha, walaa sawtin soodna ma aha, munasahatun haddana midii ka nasahan waayo, can iltaqadumi horumarid iyo wata'ahuri gadaalmar iyo wa gayrihima kuwaas keyrkooda oo min sifaati alxawaadisi waxyaabahaa soo diriyeen sifaadooda ka mid. Walow kushifa goor la feeda lahaa cannaa annaga xaggeena alxijaabu xijaabka goor laga feeda lahaa, la ra'aynaaha waanu arki leh. Sifadan kalaamka ah waa sifo aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aad u dood badano, xitaa wahaabiyada way ku gaalaysiiyaan nimankan ashaacirada ah. Waxay yidhaahdaan ashaacirada waxay aaminsan yihiin oo kale Qur-aanka Ilaahay inuu yahay oo kale makhluuq. Haddee wax sidaas aaminsan ma jira. Ashaacirada kitaabkeeda waa kitaabada hadda aan akrinayna baabo kuwa waa kuwa ay ku dhahayaan kalaamka waa Qur-aankaasa laga wada. Kalaamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sifo oo qadiim ah oo Ilaahay daatadiisa ku qum. Ilaahay daatadiisa waa sifo sugnaatay, Ilaahay daatadiisa u sugnaatay, tacaala alwaa sareeya, taasoo macluumka lagu ogaana. Xarafna ma aha, soodna ma aha buu ku leeyahay musanif. Waa sax. Qur-aanka markaad fiirinaysa, annaga markaa akrinayno xaraf iyo dhawaq iyo waxyaabahaas waa annaga markaan akrineen, laakiin xaqiiqatan markii la fiiriyo Qur-aanka xarafna laguma tilmaami karo, soodna laguma tilmaami karo. Kee waa kan laga hadlooyo? Waa midka sifada Ilaahay ah oo qadiimka. Tusaale, Qur-aanka annaga markaan akrinayno xaraf iyo waxaas aanu akrinayno, waxaa lagu tusaaleeya haddii la qoro oo kale tusaale naar. Naar baa halkan lagu qoro. Naar, naar carabi ahaan waxaa la yidhaahdaa deb. Naar maxaa waa? Waa deb. Okay, haddii aad naarta halkan ku qortid, isla debkii miyaa ma oo qoraalkaas miyaa huraay? Waa may. Wuxuu ka tarjumayaa naar bis oo meesha markaas ku qor naar inay deb tahay bis oo kuu sheego maayne qoraalkaas islaasiga naar maay. Marka Qur-aankan markaad jaamacadan uu ku qoran yahay oo kaleeti, jaamacan oo kitaabka uu ku qoran yahay tusaale leewa oo kalaamkii Ilaahay oo qadiimka ahaa oona xarafkan ahayn, soodkan ahayn buu kuu tusaaleeyoma.
See naarba haddaad u qortid, isla sheegaas ama isla qoraalkaas si dib usan u noqonaynin oo kan saas u yahay. Haddii la yidhahdo kanab kalaamkii qadiimka ah jaamaca, haddii aad dhahd, waxaa soo baxaa tusaale jaamacan oo kale baa dib ku dhacay, misena dameeraha cun iyo wax noocaas. Sifa Ilaahay sifaadkiis ka mid yahay la cun male leema may. Marka sifa Ilaahay u qunto waayo. Waxaa meeshaan ku qoran ama Qur-aankan meeshaan ku qoran makhluuq waa ma dhihi kartid. Xagga annaga markaan akrinayna xarfahaasi waxaas uu yahay mahayne, sidiis kale waxaas wuu ka nasahaya. Xataa wuxuu ku yidhi munazahatun can altaqadumi waalta'ahur. Taqadum iyo ta'ahur bay ka nasahan tahay, oo yacni xilligaasoo ahaa iyo xilliga ama xilligaas iyo xilligaasuu ku ogyahay, waxyaabahaas dhanba asiga wuu ka nasahay oo kuwaas keyrkood. Taqadum iyo ta'ahurad wuxuu ka wadaa iyo keyrkood, icraab iyo bini iyo kuwaasoo idil oo sifaadka xawaadista ka mid ah, kasukuuti annafsi waalaanfati albaatiniya, waxaasoo idil Qur-aanku wuu ka nasahay. Waaya, marka sifada tan ahina waxaa la yidhaahdaa, hadda waxaan soo sheegnay sifaadka hadda noo soo dambeeyey toddoba sif baa ahaayeen. Toddobadaas sifo waxaa la yidhahdaa sifaatulmacaani. Sidoodaba sifaadka oo 20-ka ah waxaa loo kala qaadadaa afar meel. Sifada koowaad oo wujuudka waxaa la yidhahdaa nafsi baa la yidhahdaa. Shanta ku xigtana salbi baa la yidhahdaa, waxbay diidaan lix. Toddobada ku xigtana waxaa la yidhahdaa macaani, waa toddobada hadda aan qaadin. Lix toddoba u geey waa 13. Toddobada kale soo harsin waxaa la yidhaahdaa sifaatulmacnawiy baa la yidhahdaa. Marka hadda waxaa naga dhammaadeen sifaatulmacaani, waxaanu gudagelaynaa sifaatulmacnawiya. Macnawiy waa isla sifaadkii toddobadii sifaat aan soo qaadnay oo masaadir ahaayeen ama masdaryaal ahaayeen baa kuwan waxaa laga dhigaa ismulfaacila laga dhigaa bis. Sifadii masdar ahayd baa ismufaacil laga dhigaa bis. Waanu arki doonaa fiir. Wuxuu ku yidhi horta Qur-aanka aan sii wadno. Ma daliilu, maxaa u daliila, cala alkalaami, kalaamka maxaa u daliil? Addaliilu, daliil oo calaa dalika kaa korkii ahaaday, wujuudu hadihi almakhluuqaati wa liannahu maxaa yeelay low lam yakun mutasifan bilkalaami, goor uusan ahaa lahayn Alleh, lakaana Alle mutasifan bilbakami, afla'aan mid ku tilmaaman buu ahaan lah, iyo wamaa fii macnaahu, afla'aan wax la macna qabo. Walow kaana Alle goor uu ahaan lahaa mutasifan mid ku tilmaaman bilbakami, afla'aan, iyo wamaa fii macnaahu, bakamka wax la macna qabo, wixii la macno qabo, lam yuujad shay-un, waxba lama heli lahayn shaygu min hadihi almakhluuqaat. Faqaala tacaala, Ilaahaynu wuxuu yidhi: wakallama Allaahu, Ilaahay wuu hadlay, Muusa, Nabillaahi Muuse ayuu la hadlay, takliiman, la hadlid ayuu la hadlay. Meesha aan u baxno sifaat lmacaanii aan galna. Markaan idhahda macnawiid, maa macnaa kownihi tacaala qaadiran iyo wamaa daliilu? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u waajibta baanu niri horta markii aan masdar ahaan aan soo tirnin alqudra baanu dhan, alqudra awoodisa u waajibta. Qaadiranne Allihii wax awood, ilaan qudradii lay ka socotaa mujeedo. Qudradu waa masdar bay qaadiran ismu faacil laga dhigo, qaadiran Allaha wax awood. Marka micnaheed waa maxay Ilaahay inuu yahay qaadiran mid awoodo wax walba? Iyo wamaa daliilu, maxaa u daliila qudrada ama qaadirnimada? Macnaahu, qolkaas micnihiisu waxaa wa ana Allaha, Ilaahay tacaala, Alle waa sareeyaaye, qaadirun inuu yahay midkii awoodo calaa kulli shayin, shay kastaba, shayguu mumkinin oo suurtagal ah. Horaan kuu soo sheegay asiga inuu isdilo ama asiga in la waayo oo kale, waxyaabahaasoo dhan mumkin ya may, qudradu kuma tacalluqdo. Waa kanaa marka wa daliiluhu, qaadirnimada daliilkiisana waxaa waa daliilulqudrati, qudrada daliilkeeda waa horaad usoo qaaday, wallahu calaa kulli shayin qadiirun iyo waxaasoo dhadil iyo waxaan dhan horaa usoo qaaday. Maa macnaa kownihi tacaala, Alle ahaanshadiis micnaheedu waa maxay, muriidan uu yahay Alle inuu wax doona? Iyo wamaa daliiluhu, maxaa u daliila Ilaahay muriidnimadiisa? Meeshii ood Ilaahay iraada u waajibta aad ka soo dhehaysa, iraadadii le maanta ismu faacil lagaa dhigo, muriidan mid wax doonaya Ilaahay. Macnaahu, qolkaas micnihiisu waxaa wa ana Allaha, Ilaahay, Tacaalaa Alle waa sareeyaa, muriidun mid doonaayo waaye, likulli shayin shay kastaba midkii doonaayo waaye, shaygaasoo mumkinin ee suurtagal ah shay. Wa daliiluhu qolkaasa daliilkiisana ama iraadada daliilkeeda ama Ilaahay muriidnimadiisa daliilkeeda daliilul iraadati doonista daliilkeeda. Maa macnaa kownihi tacaala Alle ahaashadiisa micnaheeda maxaa waaye? Caaliman uu yahay mid og yacni mid cilmi leho iyo wamaa daliilu. Ilaahay mid u cilmi leho wax walba og inuu yahay maxaa u daliile? Micnaheedan maxaa laga wadaa? Macnaahu qolkaas micnihiisu waxaa wa ana Allaha Ilaahi tacaala Alle waa sareeyaahe caalimun inuu yahay mid ku cilmi leho bikulli shayin wax kastaba. Wa daliiluhu daliilkiisana daliilulcilmi cilmiga daliilkiisa, cilmiga daliilkii laguu soo sheeglay kana caalimnimadan daliilkaasuu markaas asigan raaca. Maa macnaa kownihi Alle ahaashadiisa micnaheeda waa maxa? Tacaala Al waa sareeyaaye xayan inuu yahay mid nool iyo wamaa daliiluhu maxaana u daliil? Macnaahu qolkaas micnihiis waxa macnaahu qolkaas micnihiis ana Allaha Ilaahay xayun inuu yahay mid nool oo laa yamuutu aan dhimanaynin abadan weligiisaba. Wa daliiluhu qolkaa daliilkiisana ama Ilaahay xay inuu yahay waxaa u daliila daliilulxayaati nolosha daliilkeed. Horaa u soo sheegnay xayaatada markii laga soo hadlaayay daliilkii aan soo sheegnay kanne kaasaa u daliila. Maa macnaa kownihi tacaala Alle ahashadiisa micnaheeda waa ma tacaala Al waa sareeyaaye samiican inuu yahay mid maqlaayo iyo wamaa daliiluhu maxaan u daliila Ilaahay inuu wax maqla. Macnaahu qolkaas micnihiis ana Allaha Ilaahay tacaala Al waa sareeyaaye samiicun midkii maqlaayo waaye bikulli shayin wax kasta maqla. Wa daliiluhu qolkaas daliilkiisana ama samiicnimadaasa daliilkeedana daliilu samci maqalka daliilkiisa. Maa macnaa kownihi tacaala Alle ahaanshadiisa micnaheeda waa maxay? Basiiran uu ahaaday Ilaahay mid wax arka iyo wamaa daliiluhu maxaa u daliila? Macnaahu qolkaas micnihiis waxaa u ah ana Allaha Ilaahay basiirun inuu yahay mid wax arka bikulli shayin, basiirun mid arkaayo inuu yahay Ilaahay bikulli shayin wax kasta arka. Wa daliiluhu basiirnimada daliilkeedana daliilulbasari aragga daliilkiisii. Maa macnaa kowni Alle ahaanshadiisa micnaheeda waa maxay? Tacaala Al waa sareeya mutakaliman inuu yahay mid hadla wamaa daliiluhu maxaan u daliilay Alle mutakalim inuu yahay. Macnaahu qolkaas micnihiisa waxaa waaye ana Allaha Ilaahi tacaala Al waa sareeya mutakalimun inuu yahay mid hadla bigayri xuruufin xarfa la'aana hadlaayo iyo wa aswaatin sood la'aan hadla. Qafaa xarfin ku dhawaaqin soodna ku dhawaaqin soo uu hadlaa hadhiin wax makhluuqu maante makhluuqin waba khilaafa moo Ilaah waaba khaaliqii makhluuqa abuur wa xarafka iyo soodka aa sheegayso alihii abuur wa. Wa daliiluhu udkurkaas daliilkiisin daliilu lkalaam kalaamka daliilkiisi. Maa huwa almustaxiilu fi xaqi illahi tacaala ijmaala wabillahi towfiiq.
صل على الحبيب محمد وعلى